Calasow WhatsApp bay iskula jiraan. Daahir Calasow iyo Xamdi baa xidhiir hoose wada leh. Filinkaas habeen hore waxaan arkayay markii aan isku dhacnay Amiir inuu Amiir dadka ku dhahayay sida Daahir Calasow iyo Xamdi Kalgacal wax ka dhexeeya ma jirto. Marka almuhiim, aniga waxaan idiin sheegayaa, Xamdi iyo Daahir Calasow weligay qol WhatsApp Daahir Calasow ku jiro walaahi ma gelin, oo bilaahi ma gelin, oo tallaahi ma gelin. Boqolaa lagaga tagaa. Midda kale, Amiirow, waad ismaqlaysaa, kaama aha Daarood Ismaaciil baan ku aftirsanaya oo dhab kaama ah oo qalbi kaama aha oo wallaahi baanan toos u geline hunguri. Waxaana lagu kala gartaa marka game-ka ciyaaraysid, qofkii ma xukumaysid, shacabkaaga kuma soo noqonaysid, qofkii giftiga ku siiye uma mahad celinaysid, lacagta qofka kuu ciyaaraya kuu muuqato, deg deg baa game-ka ku qabsataa. Xamdina waxay ahayd SJ oo la og yahay cadaan iyo ciroole iyo cid kasta iyo madow iyo Afrikaan caanka ah, oo iyadoo gacanteeda qofka maanta doonto u cumaamado oo aanay kala joojin. Tiitri baan ahay. Please stop, stop, SJ, stop, iga istaaji. Tiitri ayaan anigu ahay martaa.
Adduunka Ilaahay waxaa kugu daran doqon kasta iyo doqon kasta marka dalkaad ka timid oo dalkaaga hooyaad ku dhalato, xundhurtaada ku aasan tahay, markuu iska dhigo inuu isagu iska leeyahay amba uu kaa xigsado. Hadda Soomaaliyana gala gaadho. Qofkan waxaan iisoo qoray muslim Ilaahayo waa iska xishoonaya. Walaahi waxaan bartay meesha qofka commentiskiisa lasoo qaato la saarto. Khayr Allah siiya, ayaan ba i fahansiisay. Haddaba waxaad ogaataan waxa weeye, wuxuu yiri, wuxuu soo qortay qofka, ma nin baa mise naag, wuxuu yahay anaga garan mayne. Wuxuu soo qortay oo dadka markaan hadla commentigayga hoosta cayaanka daba orda weeyaane. Wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi, adigoo intaa Somaliland ku noolaaba hadda Soomaaliya noqota. Waryaa, Soomaali weligay baan ahaa, laakiin naag reer Somaliland daraan ka ahay. Waxaad igu leedahay naaya amba waryaa qofka wax kuu qoran oo Soomaaliya maxaa la dhahay, intaasaad ku noolayd Somaliland. Kuma noolayna Somaliland, waan u dhashaa, dhalasha weeyaan, calanka hoostiisaan ku dhashay. Waryaa, cidna igama xigto Somaliland. Awowayaashii adeeradii baa umadhay, aabahay baa u dhaamacmay. Soomaaliya ragga ugu tagan weyn oo ka soo shada naag gargaarta hawiyaan ahay. Cid wixii ka qaadsamale midgaana aada qaada qaatan aada ah iga xigsanaya dalkayga hooyo xundhurtayda ku aadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Horta waa maalin ka horeysoon waxa waaye TikTok fikirkayga ka dhiibanayo. Walaalayaal, waxaan arkay gabadha la dhaho Xamdi Kalgacal oo fidyooyo ay ooynayso, ay aada u calaacalayso, leedahay wiil baa i ciilay, dadku maxaa la dhahaa TikTok wareejinayaan. Horta gabadhan waa gabadh walaasheena, waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo sida ay sheegtay. Wixii fikirkaygaa rabaa markaas inay ka dhiibto. Walaalayaalow, haweenka Soomaaliyeed horta sideedaba lafdhabar bay ahaan jireen, laakiin sanadihii u dambeysay waxaan arkayaa in haweenka lagu xadgudbayo oo yacni aan xaquuqdeeda iyo wanaageeda aan laga fikiraynin. Xamdi mid ay ku qaldan tahay oo waa qaladkeeda waan u sheegaynaa, laakiin waxaan rabaa horta intaan Xamdi qaladkeeda u gelin, dadka haya fideoyadan ay ooynayso ay leedahay dadaa ay ciilay, hebeloobaa kan igu sameeyey. Walaalayaalo, mustaqbalka ilmaheeda iyo iyada nafteeda iyo heladeeda uma fiicna. Please inaad delete tidhaahdaan fideoyadaas walaashiin aad ka masaxdaan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo dhawow Xaqsoor TV. Annagu wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenaya oo isku rarana. Warkii horeba war soo dhaaf, waa laysku soo noqday mar kale iyo Xamdi Kalgacal oo waxa weeye codod sira baahisay. Inantii Xamdi Kalgacal oo waxa weeyaan aan ogeyn inay guulaysatay ayaa dumarkii Soomaaliyeed oo dhani isgarab taagan. Runtii guul baan kaaga wadaa Xamdi Kalgacal oo aad arkayso waxa weeyaan sida loogu bahdelay baraha bulshada iyo weliba iyadoo laga oohiyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka codsadeen, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada hadleen, dadkii oo kacay, ummaddii oo kacday, dadkii oo baraarugay oo la ogaaday in Xamdi Kalgacal la dulmay, dadkii oo istaagay oo waxa weeye ogaaday in gabadhaas Soomaaliyeed waxa weeye dulmi weyn loo geystay, oo sheegaya waxa weeyaan in gabadhaas waxa weeye xaqdarro ay ku dhacday, oo sheegaya in muuqaaladii ay oynaysay ee laga duubay Xamdi Kalgacal qof kasta oo haya mustaqbalka caruurteeda ayuu dhib ku iman karaa, ee waxa weeye in muuqaaladaas hawada laga saaro. Annaguna waxaan leenahay waanu raacinaynayo qof kastoo haya muuqaaladii Xamdi Kalgacal ee ooynaysa ee la duubay, Xamdi Kalgacal oo ooynaysa inaad aragtay mooye oo muruga ka muuqato oo ilmada sidaa isaga tiraysa, waxaan leenahay waa in layska tirtiraa muuqaaladaas, waayo caruurta ay dhashay ee yaryar ayay waxa weeye hadhowtoole markay weynaadaan ayay odhanayaan dad Soomaaliyeed baa jiri jiray oo hooyaday ka soo oohiyey. Runtii waa murugo, waa gabadh Soomaaliyeed. Nin hadduu yahay waxaa la odhan lahaa waar ninku waa nin.
Laakiin markay quxu dumar yihiin, ay gabadh Soomaaliyeed tahay oo sharaf inaga leh, waxaan leenahay muuqaalada qofka soo haya xushaan uga dhigaynaa ee inuu iska saaro. Muuqaaladeenna ayaynu ku falanqayn doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye hooye Qaali oo ah hooyadii dhashay Ikraan Tahliil ayaa fariin adag oo waxa weye digniin ah u dirtay Fahad Yaasiin oo waxa weye looga doortay, loogu magacaabay Hiiraan xil ka mid a. Hooyadanoo muuqaal cadhaysan duubtay saaka ayaa sheegtay in aanu Fahad Yaasiin iman karin, haddii uu yimaadana waxa weeye uu khatar la kulmi karo. Waa war yaab badan oo aan hore loo arag. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa warka yaabka badanan maanta kuu sido ee yaabka badan ee aynaan horeba u arag. Waa wiil reer Hargeysa ah. Horse sidaynu ognahay aqoonsiga Somaliland oo laga soo deeday Ingiriiska waynu ognahay. Reer Hargeysa ama dhulka deegaanada Somaliland oo aada looga dabaaldegay oo shucuurta dadka shacabkaasi ay muujiyeen saaka ilaa shalay la waday dabaaldegyo ka dhana oo waxaweye lagu muujinayo shucuurta loo qabay in waxaweye aqoonsiga Somaliland uu soo dhowaaday ama la ixtiraafo. Waxaasoo dhan waxbaa soo dhaafay. Haddaba mucjisaynu aragnay, mucjise horeba maynaan arag. Wiil reer Hargeysa ah ayaa wuxuu yiri waxaaban bedelayaaba luuqadda Soomaaliga gebigeedaba, waan rarayaaba, macaltirada ayaan bedelayaa, kow laba iyo walaalkayow waan bedelayaa iyo Soomaaligiiba. Sidaad halkaa ku aragta wiilkaasi wuxuu daabacay far xarfaha oo waxa weeye dhibca la dul saarsaaray, tiradii oo xagga kale loo sheediyey, waxa weeye kowdii oo xagga loo sheediyey, saddexdii sagaalkii oo xagga loo taagay oo la fororiyey, toddobadii hoos loo fororiyey. Horeba umaynaan arag, muuqaaladeena ayay ku falaqayn doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Kaasin oo waxa weeyaan ku nool Garbahaarey wuxuu kaa codsanayaa inaad caawiso. Waa walaal Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka Garbahaarey. Walaalkan oo dhacdo badan iyo rafaad ku soo jira in badan ayaa maanta u istaagay waxa weeyaan oo inooga baahan caawin. Haddaba noloshiisu sidaysu taagtay wiilkan. Wiilkan waxa weeyaan dadkaa deegaanada ayaa markasta taakulayn jiray oo waxu dhidhiibi jiray si uu isaga bixiyo iskuulka. Haddaba waxa weeyaan maadaama oo iminka xaaladuhu iska adag yihiin, dadki way iska gacan qaabsadeen. Inankii jaamacaddu rabaa iminka inuu galo, waxbana ma hayo. Wuxuu yidhi waxaan ogahay oo aan Ilaahay uga mahadnaqaya inaanaan keligay ka noolay Soomaali, oo waxa weye Soomaali nooshahay maanta, oo waxa weye ay soo caawinayaan oo ay yihiin dadka dunida ugu qalbiga wanaagsan ee ugu beerka jilicsan ee waxa weeye ka degan Somaliland iyo ka degan waxa weeyaan Soomaali Galbeed iyo ka Jabuuti degan iyo ka Xamar degan iyo ka Boosaaso degan iyo dhulka Soomaalida oo dhani, wax kale wax walba ha ku kala duwanaadaan oo siyaasadahe. Wuxuu yidhi waxaan ogahay inaan loo kala hadhin qofka baahanaha ah oo ay isgarab taagaan mid walbo halkaa ku noole, oo waxa weye uu sheebka gacanta geliyo oo yidhaahdo waa walaal Soomaaliyeed oo baahane ah, anigana ducaa iga helaysa. Haddaba la xidhiidh, wax wanaagsan baad helaysa. Halkaa kala xidhiidho, waco, warayso walaalkan Kaasim oo kuu baahan maanta. Sidoo kale halkaa waxaad ku arkaysaa war deg deg oo hadda soo dhacay. Sidaynu ognahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waxa weeye maxkamadda lasoo taagay daraa toole ayaa dib loogu celiyey xabsigii dheeraa ee Mandheera, oo waxa weeyaan garsooraha sida baraha bulshada lagu baahiyey aan muuqaal laga helin, balse qoraal uu qoray ayaa siduu ahaa loo turjumay oo ahayd inuu ku xusheeyey kitaabka garsooraha oo uu yiri haddaad cadaalad darra igu xukunto, Ilaahay adna cadaalad darraha kugu xukumo. Haddaba sidaad halkaa ku aragta muuqaalkaas, waxa weeyaan ehelka Cabdimaalig Muuse Coldoon ka codsaday xukuumadda inay si bilaa turxaano bilaa hadala ku soo dooyaan oo madaxooda ay ku furtaan wiilkoodaas oo waxa weye dad badan oo baahanayaalahi maanta iyaga isaga awgii macaruur ay u dishay. Muuqaaladeenna yaabka badan ayaynu falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku soconnay dhacdaba dhacday kuu dhiibtaaye. Waxaan ku horeyn doonaa Xamdi Kalgacal oo weli baraha bulshada looga gurmanayo. Xamdi Kalgacal oo markan hiil heshay oo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan is urursadeen oo waxa weeye qofkii qalbi wanaagsanaa uu waxa weye isgarab taagay, inantii oo inan laga dhigay. Xamdi Kalgacal oo laga codsaday dadka Soomaaliyeed muuqaaladii oohinta iyo ilmadu ay lugaheeda qoysay ee waxa weye dharkeeda ay xidhan tahay Ay saa ilmadu u qoysay, sidii loo bahdilay ee baraha bulshada loogu xumeeyey ee waxa weeye looga saaray Soomaalinimada ee nacaybka loogu geliyey baraha bulshada, inay iska tirtiraan. Horta taas shuruud iyo waxa loogaga dhigay waxa weeyaan in ay iska qof kasta oo muuqaalkaas haya waxa weeyaan ama qof kaloo horta daawaday, haddaad adigu muuqaalkaa hayso, xushaanu kaaga dhignay inaad iska saarto. Oo waxa weeyaan waa gabadh Soomaaliyeed oo adiga bal adiga oo oynaya haddii baraha bulshada lagu geliyo, gabadha nin baaba la qaataye, adigoo gabadha haddii baraha bulshada ilmadu saa kaaga da-ayso oo dad Soomaaliyeed oo aad la dhalata ay sidaa kuu bahdileen oo waxa weye ay sidaa kuu galeen oo waxa weeyaan lagu cunsuriyeeyey oo sidaa lagu bahdilay, ka waran oo aad caruurtaadana ay hadhowtoona mustaqbalkaaga arkayaan hooyadooda oynaysa, ay odhan doonaan hooyaday dad annaga naga mid ah ayaa waxa weye soo dhibaateyn jiray oo baraha bulshada ku soo shawaafayn jiray. Horta taas xushaanu uga dhignay dadka Soomaaliyeed, annaguna waa isla garab taag. Haddaba inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo waxa weye maalinba maalinka ka dambaysa helaysa gurmad degdegah, gurmad fara badan oo dadkay caawinayaan oo la sharfayo oo loo ballan qaaday in waxa weye xaflad maamuusa loo dhigayo oo sharaf lagu sharfayo Xamdi Kalgacal ahaan oo lagu soo dhoweynayo oo lagu ixtiraamayo, iyo weliba dumar badan oo muuqaala soo duubay oo waxa weye waxay ku khaldan tahayna ka waaniyey, waxa kalena u sheegay. Sidaynu ognahay, warar kale oo yaab badan ayaa maanta soo baxay, balse wararkaa ma baahin karno maadaama aanan xuquuqdooda lahayn. Haddaba Xamdi Kalgacal ayaad arkaysaa iyadoo waxa weeye hadda guul gaadhay oo waxa weye dadkeedii ay maanta garabka helayso. Wararkaa kale ee yaabka badan iyo dhacdooyinka kale xanuunka badan waxa weeyaan walaalkaa Soomaaliyeed ee murugadu haysato ee sheegay in dadkii caawin jiray maanta maadaama xaalado abaareed iska jiraan uu baahana yahay oo doonayo in jaamacaddii maanta ay dadku ka bixiyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku firiqsan daafaha adduunka oo dhan. Haddaba walaalkay Kaasim runtii murugta ka muuqata iyo duruufta ka muuqata inaan ku eegna maaha ee isla garab taagno. Wararka yaabka badan ayaan baahinaynaa. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor.